Dhowaanuun ahayd markii TV-ga caalamiga ee Horn Cable TV uu soo bandhigay bulsho ka cabanaysa biyo yaraan ka jirta magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Maanta waxay ku beegan tahay 22-ka Maarij oo ah maalinta dunidu ay aqoonsatay maalinta biyaha adduunka. Weli waxaa isa soo taraysa biyo la-aanta wakhtiga jiilaalka uu keenayo ee ka jirta magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Xuska maalinta biyaha oo ay kasoo qayb galeen barasaabka iyo maayirka magaalada Boorama, mas-uuliyiinta shirkadda adeega biyaha Boorama bixisa oo xus loogu sameeyey maanta, ayaa waxaa guud ahaanba mas-uuliyiintaasi ay si weyn isku dul taageen in bulshadu biyaha dadaalka badan shirkadda Shaaba ay ku keentay, waa siday hadalka u dhigeene, wakhti ay isa soo tarayso biyo la-aanta ka jirta magaalada Boorama ay bulshadu isku filnaysiiso.
Marxaladda iyo kororka bulshada iyo marka laysku eego hawsha maanta taalla iyo baahida biyood way kala badan yihiin runtii. Waa idinka mahadnaqaynaa, laakiin mid baa taalla meesho: bulshada laftigeegu biyihii inay tashiilaan waa wax loo baahan yahay oo meesha taalla oo muhima. Kolley anagoo ka dowlad hoose ahaan ka midaysan yahay, mar walbana danta guud baa la hormarinayaa markuu mid shaqsi ay timaado hadduu leedhaa.
Biyaha aynu isticmaalnaa 70% ama dhar baa lagu maydhaa ama musqushaa lagu isticmaalaa. 30% baynu cabnaa, waxna ku karsannaa. Haddii 70% aynu biyaha roobka inoo da'aa sanadkan ka qabsanno, waxay inoo keeni doontaa in aynaynu biyo badan qabsannay.
Maalmaha duruufaha adag ee biyo yaraantu ay ka jiraan baa ka mid tahay maanta, iyadoo haddana biyihii aan xusayno. Markii dhoweyda madaxweynuhu yimid, ceel baan weydiisanay madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, madaxweynuhuna uu oggolaaday, uu soo bixiyey. Doonaynaa kii madaxweynaha weliba dhowdhow, Ilaaha raxmaankii noo qadaro inaan soo gaadhsiinno 20-kaa cishee Ramadaanta ka hadhay ayuu qorshaha iyagu yahay. Magaalada xaafadaha biyahala kaliishii baan joognaa. Wax kasta oo arladan guudkeeda ku nool biyaha yaree boorhoolka ka soo baxayay wada cabbaan, hadday miyi tahay, hadday magaalo tahay. Magaalada la soo gelayay waa la wada qaybsaday. Cabashadu sidaasay jirtaa, waanan dadaalaynaa.
Sannadkan halkudhigga la qaatay waxa weeyaan ahmiyadda iyo qiimaha biyuhu u leeyihiin nolosha. Dee markhaati aan ka wada nahay dhammaanteen in nolosha iyo biyuhu isku xidhan yihiin. Innagu waxaan joognaa dhul biyo yarooda. Biyahan roobka iyo kuwan dhulkuna way isku xidhan yihiin. Waad ogtihiinoo waxaa kaloo jira dee nabadgelyada iyo maaragta wanaagga iyo dowladnimada ka jirta dalka waxay soo jiidatay dad badan inay magaalooyinkii waaweyne ay degaan. Gaar ahaan Boorama markaan eegno, jaamacadda iyo biyaha iyo nabadgelyadaasi waxay soo jiiteen dadkii dibadaha ku noolaa inay halkan intay soo degaan maaragta camiraan. Dadkaa camiraya biyay u baahan yihiin. Magaaladii markii populationku kordhay ee dee dadkii tiradu korodhay, baahidii baa la korodhay. Dadweynaha waxaan ku baraarujinaynaa, horta Ilaahay baa la baryaa inaynu maaragtaa soo celinno rabbibarigii iyo roobdoontii. Markaa waxa weeye waxaan dadka maaragtaa aad maaragtaa dee u xasuusinaynaa, war ma fadhino oo ma hurudno. Dowladduna maaragtaa nagama maaragtaa cagta nagama qaada, haddii madaxweyne tahay, haddii madaxweyne ku-xigeen tahay, hadday badhasaab tahay, hadday tahay biyo rooboo la xidho iyo hadday tahay ceelo la soo kordhiyaba. Farriinta guud ee dalkao dhan aan u sheegayan waxa weeyaan biyo raygi ka soo baxaa dadkeennu siday u kordhayaan kuma fillaanayaan. Ha lagu tashado in biyaha roobka la qabsado.
Marka hore dadkeenna waxaannu kula talinaynaa oonu ku waaninaynaa oo aannu u gudbinaynaa, waar jiilaal, xilli jiilaal baynu ku jirna, biyaheennaan tashiilanno. Maalintan la aasteeyey biyaha ma aha un wax afka laga yidhi, waxay farriin bay xambaarsantay inuu qiimayn biyaha dib ugu sameeyo. Alxamdulilah, Boorama waxay ka mid tahay meelaha ugu biyo wanaagsan marka dalkeena loo eego. Labadii riiga layna siiyey sanadkan dhammaaday akhirkiisa, midna waa kaa inoogu deeqday hay-addan Shaaba, midna madaxweynuhu daraata waa la tijaabiyo, biyihii uu soo saaray kii madaxweynuhu xidhiidhintiisuinbaa wiiggan gudihiisa inay ilaa inta Ramadaan ka hadhay inoo dhammaystira aynu rajaynaynaa. Rajo wanaagsan baynu qabnaa. Waxaase laynooga baahan yahay innaga lafteenna samir. Waxaynu ku jirnaa wakhti jiilaala. Jiilaalkuna had iyo goor wuu cabasho badan yahayoo waxaa la yidhi cambacan dareen baa la yidhi, caano jiilaal cambacan dareen.
Hori Axmed Hori, TV-ga caalamiga ee Horn Cable TV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.